Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya Qaramada Midoobey oo go-aan taariikhiya u qaadaysa Somaliland iyo tallaabooyinka la xiriira aqoonsiga, isdiidooyin waaweyn oo durbahada taagan. Maxay Muuse Biixi iyo Cire isdhaafsadeen saacadihii ugu dambeeyey kadib tallaabooyin waaweyn oo la qaaday? Xogaha hadda la helayo, qorshaha xasaasiga ee kasoo baxaya deegaanada Somaliland. Xasan Sheekh oo mucaaradka Muqdisho ka yaabsaday tallaabo culus oo uu qaaday. Deni oo weerar toosa ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, sheegayna inuu ka difaacanayo Puntland ciidamo halkaasi dhaqdhaqaaqee ka wada. Wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe, Mareykanka iyo Iiraan tallaabooyin durbaba ay qaadeen, arrimaha ku saabsan ayaa daawan doontaan iyo wixii nagu soo kordha. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale frogan balalka digniinta, aragtidana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaaga, waa 1da bisha Luuliyo. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey dulmarkaa aad ku daawateen markana.
Adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada ganacsi, adigii ubadkaaga si sahlan ku barta Qur-aanka Kariimka. Markasul Ixsaan Online waxay diyaar idinla tahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka 24 saac. Markaskan waxaa diyaar idinkugu ah macalimiin isugu jira rag iyo dumar, xeeldheerayaal ay madarasadooda ka aflixeen arday fara badan oo ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Si aad uga faa'iidaysato fursadan qaaliga ah, fadlan la xiriir lambarada shaashada kaga muuqda.
Qaramada Midoobey ayaa markii ugu horreysay go-aan rasmi ah oo weliba lagu tilmaamay mid taariikhi ah waxay u qaadaysaa arrimaha isdiidooyinka waaweyn ay ka jireen ee Somaliland, kadib maalmihii lasoo dhaafay oo doodo waaweyn oo weliba aada u culus ay dhinacyadu isdhaafsanayeen. Xogta aynu helayno ayaa muujinaysaa in tallaabadani loo qaadayo si dardar leh, weliba ay si kama dambeysa dhinacyadu usoo afjarayaan tallaabooyin waaweyn oo ay dhowrkii maalin lasoo dhaafay si gaar ah ay u hayeen. Qaramada Midoobey ayaa guddi horey ugu dirtay Somaliland, waxaana guddigaasi qiimeyn ay ku sameynayeen arrimaha dooda culus abuuray ee aqoonsiga Somaliland la xiriira, iyada oo la ogaaday in xubnaha wakiilada ah ee Qaramada Midoobey ka socday ay ku jireen wakiilka u qaabilsan Israel Qaramada Midoobey iyo kan Mareykanka u fadhiya, waxaana ay ka shaqeynayeen arrimaha danaha gaarka ah ee aqoonsiga Somaliland ku xiran, iyada oo la ogaaday in taasi ay u dardargeliyeen si dhaqsi leh. Waxaana ay sidoo kale hadda ku dhawaaqayaan go-aano waaweyn oo loo arko kuwo masiiri ah. Marka la eego sida ay wax u socdaanna, waxa ay kasii dhigayaan isla tallaabooyinkaasi kuwa kusii adkeynaya qorshayaasha qaar ee xasaasiga ah. Qaramada Midoobey ayaa waqtiyadii ugu dambeeyey go-aano waaweyn oo taariikhiya qaadaysay, iyada oo weliba hadda la dardargelinayo qorshayaal xasaasiya, waxaana la rumaysan yahay in Ciro iyo xukuumaddiisuba ay qaadayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee aqoonsiga la xiriira si ay u helaan fursado waaweyn oo caalamiyana. Waxa ay dardar gelinayeen maalmihii ugu dambeeyey tallaabooyin hor leh oo arrimahana ku saabsanaa. Doodaha oo aada u tiro badnaa ayaa waxaa laisla gaaray heerarkii ugu sarreeyey, waxaana ay dhinacyadu markan guda galeen xaaladihii ugu dambeeyey ee tallaabooyinka qaarkood oo muujiyey in heerkii ugu sarreeyey ay gaartay tallaabada aqoonsiga Somaliland hadda la xiriirta, iyadoo oo weliba Qaramada Midoobey ay dood adag ka keenayso. Haddana waxa ay Ciro iyo xukuumaddiisuba markan rumaysan yihiin in dowladaha saaxiibka la ah ee ka shaqeynaya arrimahan kalsooni badan ay ku qabaan, sidoo kalena wax badan laga keeni karo dhanka Qaramada Midoobey. Waxaa sidoo kale Ciro uu kulan la qaatay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xubno kale oo xisbigiisa ah, waxaana madasha uu ka hadlayay Ciro uu ku sheegay in aqoonsigii uu raadinayay Muuse Biixi waqtiga badan ee uu ku sheegay in Itoobiya, Geni iyo wadamo kale ay siinayaan, ugu dambeyn in isagu uu keenay, weliba Israel uu ka helay. Waxaana uu ka dhawaajiyey Ciro arrimihii dooda badan abuuray ee lagu haystay maalmihii lasoo dhaafay ee la xiriiray tallaabooyinka uu u qaaday Qudus oo ah magaalo ay Israel xoog ku haysato, sidoo kalena ah dhulka Falastiiniyiinta. Waxaana uu sheegay in aysan shacabka Somaliland isagu u dooran inuu xuquuqda Falastiin u hadlo, balse ay u dooreen in Somaliland uu matalo, matalaadiisana halkaasi uu ku tegay, isagoo ula jeeda ama qiil u yeelaya tallaabadii Qudus uu ku tegay iyo safaaradii uu ka fura halkaasi, oo la rumaysan yahay in tallaabooyinkaasi oo ah kuwo isku xiran waqtiyadii ugu dambeeyey ay markaasi aada dhinacyadu khataro uga muujinayeen. Muuse Biixi ayaana ka mid ah dhinacyada markaasi cabsida badan ka qabay heshiiska safaaradda lagu furay iyo waxa ka imaan kara, oo uu tilmaamay inay noqon karaan khataro waaweyn oo hoosta ku wadata waxyaabo kale oo aan la dhayalsan karin marka la eego sida ay wax u socdaan, iyada oo weliba loo qaadayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyo aada xasaasi u ah. Marka aynu kasoo laabano wararka Somaliland, markana dhanka Villa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud haddii aynu eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabooyin waaweyn oo ka dhigay kuwo horseeday xaalado kala duwan oo hadda mucaaradkii Muqdisho qudhoodu ay wajahayaan. Xasan Sheekh ayaa si dardar leh u qaaday dhowr tallaabo oo deg deg ah, waxaana si lama filaan ah mar qura madaxweynaha Soomaaliya uu kaga yaabsaday mucaaradkii Muqdisho, iyada oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xalay magaalada Muqdisho kaga qeyb galay munaasabad lagu xusayay 1da Luuliyo oo ku beegan 66 guurada kasoo wareegatay markii gobolada koofureed ay xornimada qaateen isla markaana ay la midoobeen gobolada waqooyi, taasi oo dhashay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa si kedis ah shacabka ku dhaqan caasimada Muqdisho ugala qeyb galay dabaaldega munaasabada qaran ee 1da Luuliyo oo ku asteysan markii ay xoroobeen gobolada koofureed, iyada oo weliba ay munaasabadaasi isugu soo baxeen dadyo badan oo soo booqday ama ka kala yimid qeybo ka badan oo magaalada ka mid ah, waxaana ay markaasi dadku isugu tageen isgoyska Taleex, isaga oo booqday qeybo ka mid ah caasimada sida Taleex oo uu madaxweynuhu tegay. Madaxweynaha ayaa wadooyinka caasimada bulshada ugala qeyb galay farxadda munaasabada qiimaha weyn ugu fadhida shacabka Soomaaliyeed, taasi oo xambaarsan in markaasi halgankii dheeraa ee loo soo maray gobonimada iyo dhismaha dowladnimada lagu muujinayay. Munaasabada oo si weyn loo soo agaasimay ayaa markii ay saacaddu isku bedeshay 12-ka habeenimo waxaa si rasmi ah loo saaray calanka buluugga ee Soomaaliya, iyada oo kooxda baambeyda ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay garaaceen astaanta qaranka. Hadal kooban oo uu jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud ayuu kaga hadlay qiimaha 1da Luuliyo iyo 26-ka Juun oo ah maalmo xorriyadda Soomaaliya ku weyn. Wuxuu tilmaamay in xorriyadda lagu gaaray dhiig, nafhurid iyo halgan dheer, isaga oo u mahad celiyey dhalinyaradii iyo siyaasiyiintii kaalinta weyn ka qaatay xornimada guud ahaan Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay in midnimada maanta la haysto aysan ku imaanin si fudud, taas beddelkeedana looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay ilaashadaan dadaalkii iyo juhdigii lasoo geliyey helitaanka xorriyad iyo dhismo qaran oo ay hadda ku naaloonayaan. Madaxweynuhu wuxuu sidoo kale ka hadlay sida Muqdisho ay usoo kabatay, isaga oo xusay in uu dadweynaha Muqdisho uu markaasi wadooyinka kula soo dabaaldegay si nabdoon xilli dambe oo habeennimo ah weliba, taasi oo uu ku tilmaamay astaan muujinaysa guulaha laga gaaray dhinaca nabadgelyada. Madaxweynaha ayaana si gaar ah ula hadlay dadka kasoo jeeda Somaliland, isaga oo ku ammaanay doorkii taariikhiga ahaa ee ay ku lahaayeen xorriyadda iyo midnimada Soomaaliya. Wuxuuna caddeeyey in dowladda federaalk ay diyaar u tahay wadahadal lagu xaliyo tabasho kasta, isagoo sheegay in la bedeli doono xeeladihii hore ee wadahadalada si loo helo xal lagu wada qanacsan yahay oo dhinacyadu ay ku wada heshiin karaan. Madaxweynaha ayaa mar kale muujiyey rajada fog ee ku aadan midnimada shanta Soomaaliyeed, isagoo tilmaamay in rajada maanta ka jirta dalka ay tahay mid ay wadaagaan dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, taasi oo uu ku tilmaamay in ay aada ugu rajo weyn yihiin in lasoo afjaro isdiidooyinka hadda jira. Dhinaca kalena haddii aynu eegno Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa waxa uu ku hanjabay in aysan ogolaan doonin in Muqdisho duulaan laga soo qaado lagu qabsado deegaanada maamulka Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo ka hadlayay munaasabada 1da Luuliyo ee xuska 66 guurada Xorriyadda Soomaaliya ayaa ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya dowladda federaalka, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Soomaaliya. Siciid Deni oo si adag u hadlay ayaa sheegay in Puntland aysan marnaba ka tanaasuli doonin nidaamka federaalka, islamarkaana aysan aqbali doonin in dad siyaasadeysan ay ciidan u adeegsadaan arrimo siyaasadeed. Wuxuu ballan qaaday in Puntland ay heegan buuxa ugu jirto difaaceeda, isagoo tusaale usoo qaatay ciidamada Puntland ee dagaalka kula jira kooxda Daacish ee buuraha Calmiskaad. Wuxuu sheegay in askartii iyo saraakiishii dagaalkaasi ku dhintay ay u naf hureen xorriyad iyo difaaca dhulka Puntland, sidaa daraaddeedna aan marnaba la aqbali doonin cid waxyeeleysa amniga iyo nidaamka Puntland ka jira. Kala dambeyn iyo dowladnimo ayaynu ilaashanaynaa, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Siciid Deni. Deni ayaa sidoo kale ku baaqay in guud ahaan shacabka Puntland ay ku taagnaadaan wadadii ay jeexeen aasaasayaashii Puntland iyo awoowayaashood. Waxaana uu ka dhawaajiyey Deni in Muqdisho ay abaabuleyso weeraro ka dhan ah Puntland laguna duminayo maamulka halkaasi ka jira. Wuxuu intaasi ku daray in Puntland aysan ka tanaasuli doonin nidaamka federaalka, islamarkaana aysan aqbali doonin in ciidan loo adeegsado dana siyaasadeed. Waxaan ballan qaadayaa in ciidamada Puntland ay heegan ugu jiraan difaaca amniga, marnaba ma aqbali doono in la waxyeeleeyo quruxda iyo nabadda Puntland, ayuu yidhi. Deni ayaa sidoo kale si adag u weeraray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isagoo sheegay in hadallo dhowaan kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha ay ka dambeeyaan dad kale, waxaana uu sheegay in ra-iisul wasaaraha lasoo adeegsaday, kaasi oo uu weerar toosa ugu qaaday dhanka iyo Puntland, oo mar kale muujinaysa in tallaabooyin waaweyn hadda ay u qaadayso sidii ay isku difaaci lahayd. Markaana haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey caalamkana, Iiraan ayaa sheegtay inay door bidayso wadahadallo, laakiin sidoo kale ay diyaar u tahay dagaal haddii Mareykanku uu joojin waayo faragelinta Bariga Dhexe uu ka wado. Wadahadallada diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Iiraan iyo Mareykanka ayaa sidoo kale waxa uu yahay mid weli sii socda, iyada oo Iiraan ay ku adkeysanayso in iyada oo mudnaanta siinaysa wadahadalka ay weli diyaar u tahay dagaal haddii dadaaladaasi ay fashilmaan. Waxaa sidaas sheegay madaxa wadaxaajoodka ee dhinaca Iiraan, Maxamed Bager Khalifa, waxaana uu markaasi wareysi uu siinayay telefishinka dowladda uu ku sheegay in Tehraan aysan joojin doonin isdifaacidda haddii wadahadaladu aysan natiijo kasoo bixin. Waxa uu ku soconaa wadada wadahadalka, laakiin haddii wadahadalka aan la hirgelin, waxaan sidoo kale diyaar u nahay dagaal, waana la ka jawaabi doonaa si waafaqsan, ayuu yidhi. Hadalkan ayaa yimid iyada oo la filayay in ergooyinka Iiraan iyo Mareykanka ay yeeshaan wareeg kale oo wadahadal ah oo ka dhaca Dooxa, kaasi oo looga gol leeyahay in lagu yareeyo xiisadaha iyo sidoo kale in xal waara loo helo xiisada bilaha badan socotay ee Mareykanka iyo Iiraan u dhexeysay iyo dagaalka Bariga Dhexe oo gaaray heerkii ugu sarreeyay, khatartana ay kusii faaftay meelo kale oo hor leh. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina wanageynta.